Qodobka ugu horeeya een jecelahay inaynu kusoo qaadano xubinteenna ciyaaraha ayaa waxay tahay, haddii aynu egno ciyaaraha dhinaca caalamkana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxaa ka dhaawacmay mid ka mid ah ciyaaryahanadeeda lafdhabarta u ah dhinaca difaaca, waxaana arrintaasi walaac xoog leh ka muujiyey tababaraha kooxdaasi Manchester City, Pep Guardiola. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa walaac xoog leh ka muujiyay dhaawaca soo gaadhay ciyaaryahanka dhinaca difaaca uga ciyaara kooxdaasi ee Aymeric Laporte. Xidigan ayaa dhaawacmay kulankii u dambeeyey ee ay kooxda City kaga adkaatay dhigeeda Brighton. Guardiola oo warbaahinta la hadlayay markii ay dhammaatay ciyaartaasi oo ay City ku badisay 4-0 ayaa waxauu sheegay in uu walaac xoogle ka qabo dhaawaca asiibe ciyaaryahan Laporte. "Waxa uu tegayaa dhakhtar, mana muuqato in uu xaalkiisu fiicnaanayo," ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray, "Lama sheegi karo iminka dhaawaciisa inta uu leegyahay, hase yeeshee berri ayaynu ogaan doonaa." Mar la weydiiyey sida u arko ciyaaryahanada kooxdiisa qaabkay u ciyaareen kulankii u dambeeyey, waxaa xusay in uu ku faraxsan yahay qaab ciyaareedka kooxdiisa oo hadda kaalinta labaad kaga jirta horyaalka waddanka Ingiriiska. "Ciyaartooygaygu way wanaagsan yihiin, waxaanay soo bandhigeen ciyaar fiican oo ka duwan qaababkii hore oo dhan," ayuu yidhi. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si amaah ah waxay u siisay ciyaaryahankeedii Philippe Coutinho kooxda Bayern Munich, waxaanu markii ugu horreysay ka hadlay sida u arko inuu kooxdaasi ka mid noqdo. Xidiga caanka ee Philippe Coutinho oo u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa amaah ugu wareegay kooxda Bayern Munich. Ciyaaryahankan oo warbixintu markii ugu horreysay la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in uu la dhacsan yahay heshiiska ugu wareegay kooxdiisan cusub ee Bayern Munich. Waxa uu caddeeyey inuu la qabsan doono kooxda iyo ciyaaryahanadaba. "Waxaa halkan jooga ciyaaryahano wanaagsan, ciyaaryahano sare oo aada u wanaagsan weliba," ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray in islamarkaana u caddeeyey inuu la qabsan doono kooxdiisa cusub ee u wareegay. "Waxa aan runtii ku faraxsanahay in aan halkan imaado, waxaana ii qorshaysan sidii aanu la qabsan lahaa dhammaantoodba, weliba si wanaagsan," ayuu yidhi. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Niko Kovac, oo isna warbaahinta u warramayay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan ciyaaryahankooda cusub ee Coutinho, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in uu ka mid noqdo kooxdiisa. "Waxaanu doonaynaa in aanu dhisno Coutinho, islamarkaana uu halkan ku soo bandhigo shakhsiyaddiisa, iyada oo aanu siin doono fursad uu kaga qaybgelayo ciyaaryahanada ugu horeeya ee kulamada lagu bilaabi doono, ayuu yidhi. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay amaah ku siisay mid ka mid a ciyaaryahanadeedii lafdhabarta u ahaa kooxdaasi kooxda Monaco ee ka dhisan horyaalka waddanka Faransiiska. Kooxda kubadda cagta ee Monaco oo ka dhisan waddanka Faransiiska ayaa dib ula soo wareegtay ciyaaryahan Tiemoue Bakayoko, kaasoo ay kasoo qaateen kooxda Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xaqiijisay in ciyaaryahankeedii khadka dhexe ee Tiemoue Bakayoko uu ku biiray naadiga Monaco, isagoo si amaaha ugu ciyaari doona kooxdaasi. Bakayoko ayaa markiisii labaad amaah ku baxay kadib markii uu sanadkii lasoo dhaafay ka ciyaariyay horyaalka Serie A-da, kadib markii ay kooxda AC Milan la wareegtay wakhtigaasi. Fursad ayay kooxda reer Faraas u haysataa inay xagaaga soo socda si toosa u iibsato ciyaaryahankan, iyadoo laacibkan lagu qiimeeyey adduun dhan 42.5 milyan oo euro. Bakayoko waxa uu markii hore kusoo biiray kooxda ka dhisan London isagoo ka yimid kooxda Monaco, wuxuuna u saftay kooxda Chelsea 43 kulan xil ciyaareedkii ugu dambeeyey, laakiin waxaa lagu wargeliyey in aanu boos joogta ah ka heleynin kooxda uu hogaaminayo tababare Frank Lampard, waxaanu albaabada u furay in uu dib ugu laabto kooxdiisii hore. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Napoli, Kalidou, ayaa waxa uu raaligelin ka siiyey taageerayaasha kooxdiisa kadib markii uu khalad galay, islamarkaana uu iska dhaliyay gool ay kaga badisay kooxda Juventus oo ay marka hore ahaayeen barbaro 3-3 ah. Hase yeeshee goolkaasi uu iska dhaliyey ayaa waxa uu ciyaartii ka dhigay in ay kooxda Juventus ku badiso 4-3. Difaaca kooxda Napoli, Kalidou Koulibaly, ayaa baryo iyo raaligelin isugu daray taageerayaashiisa Napoli kadib markii uu gool si khalad ahaa isaga dhaliyey wakhtigii dhimashada kulankii ay iskaga hor yimaadeen kooxda Juventus. Kalidou ayaa daqiiqadii 92aad ee dhammaadka ciyaarta waxa uu iska dhaliyey gool ah, kaasoo ay guul ku gaadhay kooxda Juventus, natiijada ciyaartana ka dhigay 4-3 ay hogaanka ugu hayso. Haddaba xidiga reer Senegal ayaa ciyaarta kadib waxa uu ku soo qoray boggiisa rasmiga Instagram-ka fariin raaligelin ah, wuxuuna yidhi: "Wuxuu ahaa gool niyajab ah, runtii way xanuujinaysaa sababtoo ah."
Wuxuu goolku yimid kadib markii aan si cajiib ah uga soo laabtay natiijada ciyaarta. Si kastaba haatee, kooxda Juventus ayaa si kumeel gaadh ah ugu fadhida hogaanka horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga kadib markii ay ka adkaatay labadii kulan ee la ciyaaray xil ciyaareedkan, waxaanay ka urursatay lix dhibcood. Ciyaaryahanka Messi oo lafdhabar u ah weerarka kooxda Barcelona ayaa ka dalbaday kooxdiisu in ay ciyaaryahan jooga kooxda Bayern Munich la soo wareegto si uu kooxda wax badan uga caawiyo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isku dayeysa inay kala ogaato mustaqbalka laacibkeeda Nelson Semedo, kaas oo aan soo bandhigin qaab ciyaareed fiican ee dhanka difaaca. Xidiga reer Portugal Nelson Semedo ayaa suuqa xagaagan si weyn loola xidhiidhinaya inuu dhaqaaqayo kooxda Paris Saint Germain. Haddaba, ciyaaryahan Lionel Messi ayaa lagu soo waramaya inuu saraakiisha kooxda Barcelona uu ku wargeliyay inuu rajaynayo inuu la ciyaaro difaaca dambeedka bidix naadiga Bayern Munich, Joshua Kimmich. Joshua ayaa ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda Bayern Munich, isagoo tiir u ah qorshaha tababaraha reer Croatia ee Niko Kovac. Kimmich ayaa waxa uu boos joogto ah ka helay Bayern Munich, inkasta oo kooxda yimid ciyaaryahanka reer France ee Benjamin Pavard oo sanadkii 2018-kii xulka dalkiisa kula guulaystay koobkii adduunka. Si kastaba haatee, kooxda reer Germany ee Bayern Munich ayaa la filayaa inay weydiisato ugu yaraan 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro si ay uga ogolaato Joshua in uu dhaqaaqo kooxda Barcelona. Xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa soo saaray saddexda ciyaaryahan ee isugu soo hadhay biladda ciyaaryahanka adduunka ugu wanaagsan. Sidoo kale tababarayaasha iyaguna saddexda ah ee isugu soo hadhay magacyadooda iyo goolwadayaasha ugu wanaagsan adduunka, kuwaasi oo bishan dhammaadkeeda la abaal marin doono. Xidhiidhka kubadda cagta ee FIFA ayaa shaaciyay saddexda xidig ee kama dambaysta ee ku tartami doona abaalmarinta xidiga sanadka ee The Best. Virgil van Dijk ayaa ka mid noqday saddexda ciyaaryahan ee isugu soo hadhay abaalmarinta xidigaha sanadka ee sanadkan 2019-ka, kaasoo la bixin doono dhammaadka bishan aynu gallay ee Sebtembar. Difaaca reer Liverpool ee Van Dijk ayaa loo magacaabay toddobaadkii lasoo dhaafay laacibka sanadka ee qaaradda Yurub, waxaanu haatan ka mid noqday saddexda ciyaaryahan ee isugu soo hadhay abaalmarinta laacibka sanadka ee adduunka. Van Dijk ayaa waxaa ku wehelinaya sidii ay ugu guuleysan lahaayeen tartankan ciyaaryahanka kabtanka waa kooxda Barcelona ee Lionel Messi iyo weeraryahanka kooxda Juventus Cristiano Ronaldo. Van Dijk ayaa xil ciyaareedkii hore ka caawiyay kooxdiisa Liverpool hanashada koobka Champions League, waxaanu mar kale abaalmarinta xidiga sanadka kula tartamaya labada xidig ee Messi iyo Ronaldo. Lionel Messi ayaa kooxdiisa Barcelona la qaaday horyaalka La Liga xil ciyaareedkii hore, waxaanu ku guuleystay abaalmarinta kabta dahabka ee Yurub, isagoo haatan ka mid ah murashaxiinta isugu soo hadhay abaalmarinta FIFA ee The Best. Kabtanka xulka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa horyaalka Serie A la qaaday kooxdiisa reer Talyaani ee Juventus, halka uu xulka qarankana kula guuleystay koobka UEFA. Saddexdan laacib ayaa laga soo saaray liiska 10-kii ciyaaryahan ee isugu soo hadhay bilada ay bixiso FIFA, iyadoo tartanka ay ka hadheen xidigaha kale ah Sadio Mane, Maxamed Saalax, Harry Kane, Eden Hazard, Matthijs de Ligt iyo Frenkie de Jong. Dhinaca kale, xidhiirka kubadda cagta adduunka ayaa waxay soo saareen liiska goolhayaasha ku tartami doona biladaha ninka ugu wanaagsan, kuwaasi oo kale ah goolhayaha kooxda Liverpool Alisson Becker, goolhayaha kooxda Manchester City Ederson iyo goolwadaha kooxda Barcelona Marc Andre. Sidoo kale tababarayaasha kale ah Jurgen Klopp oo kooxda Liverpool layliya, tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola iyo ugu dambeyn tababaraha kooxda Tottenham Pochettino ayaa isugu soo hadhay abaalmarinta tababaraha sanadkan, kuwaasi oo ay bixin doonto xidhiirka kubadda cagta ee FIFA. Xubinta u dambeysa ee barnaamijka nafaaqdaada ciyaaraha waxaynu ku soo qaadan doonaa ra-iisle u dhashay waddanka Ciraaq ayaa waxa uu dhalinyarada fursad u siiyaa in uu madaxooda ku sawiro ciyaaryahanka markaasi ay doonayaan. Waxaana xubintaasi inoo sii qaada dhigi doonaa wariye Khadar Haybe.
Ma waxaad jeceshahay in madaxaaga aad ku sawirto Cristiano Ronaldo, Harry Kane mise laacibka khadka dhexe uga safta naadiga Manchester ee Paul Pogba? Kani waa mid ka mid a timajarayaasha ugu xirfadda wanaagsan dunida.
Marwaan Haadi oo ah timajare u dhashay dalka Ciraaq wuxuu dhallinyarada u qabtaa adeeg ka duwan kan timajarayaasha lagu yaqaano. Wuu kuu xiirayaa isagoo madaxaaga kuugu sawiraya ciyaartoyga aad jeceshahay. Keliya wuxuu adeegsanayaa laba maqas iyo mishiinka timaha lagu jaro, isagoo Marwaan u qaabaynaya timaha uu jarayo sida uu macmiilkiisu rabo. 28 jirkan oo timajare ku haysta magaalada Xalabja ee gobolka Kurdiyiinta Ciraaq ayaa soo jiitay indhaha bulshada caalamka kadib muuqaalo laga soo duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada. Marwaan Haadi oo jaamacadda ka bartay culuumta farshaxanka ayaa xirfaddan bilaabay 4 bilood ka hor. Qofkiiba waxa uu ugu dhammaynayaa muddo 2 saacadood ah, isagoo ka qaadaya 59,000 oo diinaarka Ciraaqa, una dhiganto $50. Timajarahani wuxuu sheegay inuu ku hamiyayo in mar uunuu ka xaadiro ciyaar dhex maraysa laba kooxood oo Isbaanish ah, isla markaana uu halkaas xirfaddiisa ku soo bandhigo. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawadeel, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad kala socon doontaan haddii aan la idmo telefishinka Saab. Intaynu barnaamijkaasi meel laba ka kulmi doono, waa kamaradii Injineer Cabdirashiid Jaambiir iyo habeentii iyo qurxintii Injineer Sakariya Maxamuud iyo Najxadan idinla socodsiinaya. Dhammaanteen waxaan idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.